Magaaladan Columbus, Ohio waxaa laga daafuray hay-adda horumarinta siyaasadda iyo isku xirka xiriirka Maraykanka iyo Soomaaliya. Xafladaasi waxaa kasoo qayb galay safiirka safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo aqoon-yahano, iyadoona madaxdii halkaasi joogtay ay aada u gorfeeyeen in xilligan loo baahan yahay hay-addan laga hirgeliyey magaalada Columbus, Ohio, islamarkaasina loo sameeyey in ay samata bixiso bulshada Soomaaliyeed, maadaama wax badan ay ka khaldameen siyaasadda. Safiirka safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa hoosta ka xariiqay in hay-addan wax badan ay u qaban doonto bulshada Soomaaliyeed.
Hay-ada wacanoo hormuuda horumarka dalkiiyo hogaankii bulshada, u heelan in badan, u heelan in badan. Hay-ada wacanoo hormuuda horumarka dalkiiyo hogaankii bulshada, u heelan in badan, u heelan in badan. Hubaal waata haluusin baxdoo libtiigsatee, hareerta qabta oo hori socodhaha, hori socodhaha. Hubaal waata haluusin baxdoo libtiigsatee, hareerta qabta oo hori socodhaha, hori socodhaha. Horumar bay sidaaye, hambalyow dhaha, hadeer wada dhaha, ku hogaaminayse, hambalyow dhaha, hadeer wada dhaha, CSBD hambalyow dhaha. Horumar bay sidaaye, hambalyow dhaha, hadeer wada dhaha.
Waxaan marka ugu horeeya hambalyeynahayaa dadkii isku xilqaamay inay hay-addan cusub oo istaraatiijiyada iyo siyaasadda iyo developmentiga xoogga saari doonto. Waxaa magaalada Washington ku taala dariiq la yidhaahdo K Street. Waxaa ku yaala ilaa 1000 hay-adoodoo sidaan oo kale ah, qaarkood hal xafiis degan, qaarna guri weyn oo hoteelkan la eg intaba degan. Dhammaantoodna waxay soo saaraan afkaaraha iyo qadaayaadka adduunka ka jira iyo kuwa Maraykanka ka jira waxa ay ka aaminsan yihiin. Go-aan kasta ama Congress ha lagu gaaro ama Senate-ka ha gaaro amba hay-adaha kala duwan ee Maraykanka ha gaaraane, waa wax ay dadkaas qoreen. Marka waa wax weyn oo runtii lagu farxo in Soomaalidii ay u soo jeesatay in ay abuuraan hay-ado think tank ah oo maskaxda shiila oo sidii ay nolosha waddankan ka jirta iyo siyaasadiisa dhaqan dhaqaale ay ula falgeli lahaayeen in ay caawa ay bilaabatay.
Munaasabadda daafurka hay-adda waxaa ku casuunaa wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi. Isaga oo kasoo qaybgeli waayey ayaa video soo duubay, isagoona sheegay inuu aad iyo aada ugu faraxsan yahay hirgelinta hay-addan siyaasadda ka shaqayn doonta.
Dalka Soomaaliya iyo dowladdiisa, aniga ku hadlaya magaca dowladda Soomaaliya, waxaa rabaa inaan u hambalyeeyo inta ku howlan, dhalinyarada ku howlan, kuwa soo curiyey, uguna baaqaya bulshada Soomaaliyeed ee halkaas ku nool iyo bulshada dalka Maraykanka guud ahaan ku noolba in wada shaqayn fiican ay la yeeshaan. Waxaan ka cudur daaranayaa anigoo ay ahayd inaan ka qayb galo, goobjoogna u ahaado, Columbus Ohio-na tago furitaanka xarunta, in arrimo shaqo qaran awgeed aan uga baaqday.
Agaasimaha hay-adda, Brofesor Abuukar Saney, oo sharaxay ahmiyadda hay-addan loo aas-aasay ayaa ku nunuxsaday in bulshada Soomaaliyeed hay-adooda ay ka haqabtiri doonto arrimo badan.
Sida badan waxaa ogtihiin gobollada mataqaanaa Ohio iyo Minnesota loo badan yahay oo macnaha Soomaalida ay ka codeysaa, anay Soomaalida isaga codeeyaan issue macnaha ama arrimaha ay daneen waxay yihiin. Daraasad aan ka sameyn waa jirta aniga shakhsiyan mataqaanaa. Waxaan rabaa horta inaan daangelin taas ka horna inaan cudurdaar ka bixiyo aan macnaha ka afeefto. Aniga weli daktar ma yihi mataqaana, dadka qaarkood daktar ay leeyihiin, laakiin waa dhowha insha Allahu tacaala qoraalkii aan wadaa mataqaana PhD da. Marka taas waxaan rabaa inaan aad macnaha hoos uga xaqiiqo.
Weli macnaha dib u difaaci macnaha PhD, laakiin waa dhowda insha Allah tacaala. Taa ogaada marka weli macnaha dadka dhahay dhakhtar macnaha weli macnaha taas waxaan rabaa inaan ka cudur daarto, weli macnaha titlekaas ma qaadan, laakiin waa ku jira insha Allah tacaala. Waxaa kaloo noo soo labay mataa iyadana macnaha sida la sheegay waddankeena Soomaaliya aan ka imaanay, waddankan aan degno Maraykan aan noqonay, waxaana Somali American. Somali American haddaan nahayna waxaa xil naga saaran waddankan ka imaanay iyo waddankan inaan u noqono macnaha isku xir inaan u noqono oo aan ka shaqeyno, inaan ka shaqeyno mataqaanaa sida la sheegay walaalkay macnaha Farxaana kuley noo joogo mataqaanaa, Ilaahay khayr siiyo, iyo walaalkay ninka macnaha naga tegey xildhibaan mataqaanaa Ismaaciil oo iyagana ka sheekeeya arrintaa mataqaanaa in aan noqono macnaha bridge ama mataqaanaa ama buundo u dhexaysa isku xirka labada wadan oo macnaha aad muhiim noogu ah. Waddanka Maraykanka aan deganay mataqaanaa muddo macnaha kulligii waddankan Soomaaliya xiriir la lahaa, arrimaha dhaqaalo macnaha ka taageera, arrimaha humanitarianka mataqaanaa ka taageera oo aad macnaha u weyn. Walaalkay Sadiiq Warfa aad u ogyahay hawshaasaa mataqaanaa kulli aan ka shaqayn doona insha Allahu tacaala oo macnaha qayb weyn ah macnaha inaan u loobigareyno ama u qareenno waddankeena mataqaanaa danihiisa iyo waddankan danihiisa.
Munaasabadaasi waxaa joogay xildhibaanka laga soo doorto stateka Columbus, Ohio, Xildhibaan Ismaaciil Maxamed. Xildhibaanka ayaa sheegay in hay-addan ay aas-aasantay xilligii loo baahnaa.
Oo runtii qandaraasyo caawimaadii Soomaaliya geysa iyo Afrika dhanba. Runtii haddeerna runtii waxay la tahay mas-uuliyadda horta xoogaa bay iga degaysaa, sababta ay ku tahay guddoomiya Mahad Qaariye iyo ururkan hadday qaateen waa shaqo loo baahan yahay runtii, baahi badanna loo qabo, sababta ay ku tahay Soomaalida haddii la fiiriyo aad waxa u badan NGO-yada oo localka ah ba aadna ugu badan, which is waa loo baahan yahay runtii xaaladaha localka qabtaan, but urur runtii ka shaqeysa isku xirka dalka Maraykan iyo Soomaaliya runtii ma badna. Runtii farxadna waxaan oo runtii tan noqon doonto mid khayraysan. Annaguna runtii wax kasta garab iyo time iyo xoog aan gelin karno inaan gelin karno waan gelinaynaa insha Allah. Runtii sababta ay Soomaaliya runtii baahiyooyin badan bay qabaan. Runtii qodobada aad loo taabta waxaa ka mid ah caafimaadka iyo isku xirka, but also inuu advocate gareeyo, especially hay-adaha waaweyn oo Soomaaliya ka shaqeeya, inay ogaadaan baahiyooyinkeena hoose.
Mudane Mahad Kaariye Qoorqoor, aas-aasaha hay-adda ahna guddoomiyaha hay-adda, oo khudbaddii ugu muhiimsaneyd qaatay, ayaa bulshada Soomaaliyeed u ballanqaaday fursado waaweyn oo dhanka mustaqbalka ahi.
Missionka CSPD ama Center for Strategic Policy and Development waxa weeye to be a bridge for a collaboration and a voice for advocacy. Sidii aan dadkeena ugu jihayn lahayn waddo wanaagsan kuwa dalka gudihiisa ku nool iyo dibaddaba.
Madasha oo ay joogeen fanaaniin, culamaa udiin iyo bulshada qeybaheeda kala duwan ayaa dareenkooda siyaabo kala duwan uga dhiibtay.
Mid waxay ahayd mid ugu horeysay barnaamijkii Mothers Manigda Crack in the Sky, Sheekh Horseed iyo nagu soo dhaweeyeen Korbaale iyo mahadsantihiin. Markii labaad waxay ahayd barnaamijkii Mudug Peace Building. Midaan qiimaha iyo qaayaha weyn lama taqaanaa centerkana aad iyo aad ugu faraxsanaan kasoo qaybgalo.
Marka annaga caawa waxaan leenahay, marka fikirkan waa fikir aan rabno inaan dib u dhiska dalka iyo dib u dhiska nabadda Soomaalimadeedka iskugu keeno.
Barasho wanaagsan. Magacayga Amiin Haruun baa la yidhahdaa, Minneapolis aan ka soo booqday. Marka aad baad u salaamantihiin. Dadaalka reer Columbus ay wadaan xagaan ka dareennaa.
Maxaa yeelay adduunkood ogtihiin maantay cilmi baaris la'aan go'aan lama gaaro, ha noqoto siyaasadda, ha noqoto dhaqaalaha, ha noqoto bulshada, wax waliba yani marka go'aan la gaaraayo cilmi baarisa go'aan lagu gaaraa. Marka aniga aadan ugu faraxsanahay in xarun cilmi baariseed caawa aan daahfurkeeda aan xubin ka noqonno.
Waxaa jira marka institutionno endorse gareeya sharciyadaas. Marka institutionkan insha Allah within the timely manner waxay noqon doontaa one institutionaas mid ka mid ah oo advocacy u noqota policiyada ka dhici doona State of Ohio ama overall United States. Hadda waa tii hadda la doortay madaxweyne Donald Trump, wuxuu la soo shaqatay waxa la yidhaahdo America First. Annagu waxaan leenahay Somalia First.
Waa meesha ugu fudud maantay, sanctuary ay idin tahay oo ma aragtay haddaad tagtaan oo diintiina ma aragtay aad ka qayb qaadataan, madaxda Maraykanka la deal garayn karo, ICE in any immigration system and maaragtay oo communitydan soo galay maaragtay. So programkan aan caaway aan aad ugu faraxsanahay aan ka soo qayb galay.
Waxaan diyaar u nahay in Soomaali community-ga, odayaasha, dumarka, dhallinyarada meel ay heli karaan arrimahooda, fikirkooda ay ku dhiiban karaan. Horumarka Soomaaliya adaa inta ku qaban karo.
Oo maanta colaadda ay ku dagaalamayaan deegaan Soomaaliyeed, in ay nabadda iyo dadkii wada ka shaqeeyaan oo ay midoobaan oo ay ka shaqeeyaan ilmahooda inay mustaqbal fiican u helaan. Annaga hal qoys ayaan nahay Soomaali la yidhaahdo. Qof kasta oo Soomaali ahna waxaa looga baahan yahay inaan Soomaalinimadaas wax ka hoose inaan fiirin. Mahad iyo sharaf waxaa iskale ururkan isoo casuumay. Aan u mahad celinaya guddoomiyaha Kaariye, walaalka Abukarsane iyo Rooda iyo dhammaan tiimkaas. Waxaan idin rajeynayaa guul. Mar walba idin garab taaganahay, garabka isqabsada, horumar hor oo dhaqaaqa.
سبحان.